Kursat awood dadka ku dhalay ayagu wax ma leh miya? Mase ayaguna baabuurtay dhaqaan?
Haye.
Sacdiyo.
Siman.
Xaaladaha?
See tahay?
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Isi.
Waxaa ii faanta, ii faanta, ii faantabo, ma nin noocana hayse? Nin oo madaxa kaa jukeynaya ku dilaa. Walaale macaane, qofka hadduu ku jecel yahay baaya xataa waa ugu dul qaadan kartaa, laakiin qof ku rabin oo ku jecel waxaa ugu dul qaadanaysa bal iga dabagel.
Anigu hataa haddii lay canaanto, ay canaan wayba iska yar tahay. Naag la biilayo oo sharaf deg, ma nin curyaana biili lahaa?
Staji, ninkaa curyaannimada ilaan kumuu dhalanine, tii Allah u imaadee.
Muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa? Ha laguba qayliyo ama ha lagu baalkay, laakiin naag sharaf biil Geli baana, laakiin anigu ninna ma biilo, nin curyaana maxaan ku soo gaaray?
Oo qaylo miyaa? Taas qaylo miyaa? Qaylo miyaa?
Qaylo waaye, canaan yar waaye. Dad isqabana- Nin isqabana, nin iyo naag isqabana, colna maaha, nabadna maaha, waa la istilaaf, waaba kow laga siiyaa, midiya la geliyaa.
Ciyaar sheekadooda ha u bixin. Marka waxaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegeyso.
Hay, ciyaar
Waa la isdilaa, laakiin oo nin horta gacan kuu qaadaya waxaa kaaga dhaanta guriga hooyada inaad joogtid. Tan kuu soo xigto, nin banaan kugu canaananayo, kugu dilaya.
Adi ninka sidaa Sidaa kale ugu
Ninkayga waa waan jecle, shalaasaa ii raadin jiray, maantana curyaan waay, anaa u raadinayo.
Tale ma qaadanaysa, laakiin nin curyaan intaad koolkoolin lahaydoo gaari ku riixriixi lahaydoo wadwadi lahayd, haa dhaanta adoo maxaan ku sheegay, lacagtaada qaato, biilkaa qaato, guri sharafa degan.
Haye.
Ma waxa iska dhaafan, waa kula taliye, nin curyaana gaari intaa ku riixda joodal kula noolaan lahayd.
Fiiri, fiiri abaay macaanto, curyaan curyaanaa ku haynin. Taadana inaa fiiriso way fiicanta. Dadka noloshooda bes lama fiiriyo, taadana waa la fiiriyaa si
Tayda maxaan ku fiiriyaa? Naag degan oo loo soo shaqeey.
Maxaa ku degantay?
Ninkayga anigu wuxuu igu canaananayay, gurigaaga joog, naag ha baran, gurigaa ku dhex noolo. Haddaan gurigaaga ku dhexdiisa joogo, imana canaanto.
Waa la is canaantaa, laakiin ninka madaxa guudka ku haaya oo ku dilaayo oo ku gahaadinayo.
Naagtiisa banaan wareegaysa, naagtiisa banaankiisa
Ani gabar walaashaaya ahay. Horta gabar walaashaaya ahay, maanta gurigaadana inuu dumo ma jecli, xumaantaadana ma jecli, laakiin waxaad ku faanaysid, weliba ani ninkayga ku caynaysid, ninkaada inaad ku aragtidaa kuu fiican.
Maxaan ku arkaa ninkaygu inaan wareego oo banaanka istaago igu canaananayo ma ogyahay? Ma maxaan kuu sheegay? Ma iisoo shaqee bilaa camal oo kale inoo raadi milaayo waxaan cunno.
Oo hadda- Ani kira yiraahda lema dhihin, ninkayga jeceelaa jecelaha ahaana waxaas u sameynaya, kira ii raadina ma lidhihin.
Isbaadilin, gabar yar baatay, saanaad u egtay, farxad u qurux badan tahay, nin curyaan intaad ag fadhin lahayd.
Adaaba daamanka sii lagaaga qaraacayo, ku gaduuteena, ninkaas xunka ku dilaaye.
Maya, maya, weligay daanka iguma dhaqan. Maalinka dhawaadna wuu xanaaqay, wuxuu u maleeyay xaafadana ka soo baxay. Waa nin moogtahay naagtiisa ka masayrayo, ceshanayo.
Uqdada aa niyadda ku haysatid, waxaa qarsatid way ku qarsadaan aa leh, waxaana qarsanaysid adilee ku dilayaan, qof kale ma dilayaan.
Maxaa idilaya? Maxaa idilaya? Sababto ah naag la yiri gurigaaga fadhi oo wareegaysa, adiga waad xanaaqi lahay haddaad nin tahay.
Haya. Adiga
Waxaa rabtid aniga i warayso, laakiin gurigaaga
Si walbaa waxaan naagteyda banaanku lama hadleen mise ninkayga.
Had waxaas iska dhaafo, weli ma noloshaa ku jirtaa?
Waa ku jiraa, nolosheydana waa jeclahay, waana ku haystaa. Qofaad jeclahay oo i koolkoolinayana waa haystaa.
Yar tahay oo maxaan kuu sheegay, dhibankaa quruxsan yahay, inaad ka tashatid ay kuu fiican tahay, walaale.
Haa.
Ya.
May.
Armay kuu fiican tahay?
Ya.
Armay kuu fiican tahay?
Iima fiicna baaye, adiga taada ninkaaga sasabo oo waxaa ku dhahdaa walaalo macaano.
War ninkaan ani noloshiisa waaba nin igu qanacsano, bannaan inaan wareega diidana.
Ani maa ligu qanacsaneen?
Kuma qanacsana. Orad walaalay macaan, waxaad samaysaa, dhegeyso, waxaad samaysaa ninkaan banaanka iskaga bixi oo 20 jir xaray qurux badane, danayso walaal.
Waa mahadsantahay. Adiga. Adigaaba iga quruxsane.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام هوي سيتا.
Adigiiba?
ها هوي، xaaladda ka waran?
Adduun fiicana.
Caafimaadkaaga?
Waa nabad. Maxaa reeraha islaameed kugu fariisiyey alaabtooda?
Hooyo, fadhi.
Maa qolkaada iska geshid oo meeshaada iskaga nasatid oo iska fariisatid?
May hooy, waxaa waaye dee waa ayagaa familka, waxaa waa iska family fiican aho, TV-ga anahaan iska fiirsanayaa.
TV-ga ma walaalo dheer maamaa gata TV-gu, rar baa soo xirta oo gatay.
Marka
Ii waran, aawa Sacdiyo?
Way maqanta, shaqi jirta.
Shaqay jirtaa, Ilaaha u barakeeyo. Xili fiican waaba rababo, meelaa rabay roob ma iigu helaa maqli jir, waaba rabo baadii aniga inaad firaaqa isku helno. Kawdhe, horta waxaa kuu sheegay, waxaa la yidhi qabri iyo ninkii la wado lama kala qariyo.
Sax.
Shalay saa ahayd iyo maanta saa tahay. Shalay nin jabjablaayood wax dheefna ma soo kordhi jirinoo gaari xun boo nin facaleya tatiri jirtay. Xagga iga soo dhig.
Maanteeba ka dartaba baashi. Waxaa maqli jiray kudka guur ee qanjada guur. Awaaba shalay wax dheef le qaban jirin oo ma fahantay? Tiiyaad maanta waxaad ku darsatay inaad soo dhul dhacdo ood fadhiisato. Horta Ilaah baa kuu keenay, aniga ma ahan inaa maanta kugu jeesjeesaayo, xaashaalillah, wiilkaygaa tahay, ma fahantay? Gabadheedaana maanta ii kaabitay, laakiin anigu hal mid baa ku dhihi lahay. Dadku waa isla yaabaan, waana isxisaabiyaan. Hooyo, adugu caqli ma lihid miya? Ood isku xisaabiso oo isku garato gabadhan yaroo 20 jirka oo dhamankeedu dhalaala baad rabtaa lugtaas inay ag fadhiso teeri intaas. Ma kula tahay anaa dhalee inay ku ag fadhinayso?
Hooyo, macnaha ma
Amay ku fiican tahay inaad faatixo qaadato? Koley adaa maanta bukaane, Ilaahayna ku caafiyo, gabadhana aad ii fasaxdo. Niman lacag leh baa beledka dhooban, Ilaahay iga kaa soo reebay, Ilaahay oo mahadsanid baa ku darsanayaa. Adigana hooyo macaano, waa kuu ducey, wiilkaygaa taa kari oo ducaad qabtaa, Ilaahay wax khayr qabaa kuu sahlo oo ku sidsido oo ku waxeeyo oo ku gabadheeda maanta heer waxay taaganta ay shaqo tagto.
Horta dhegeyso hooyo, maantana waan ku dhegeysanayay.
Waad ku khasbantahay inaad dhegeysato.
Qadarta Ilaahay waxaa hooyo, maxaa yahay wixii qadar horta isku nooc waa waxaa waa horta dhegeyso.
Fiiri. Horta midii ugu dareed baa ilaaway hooyo baa, istakfirullah alcadiim. Heer maanta waxaa gaaray aan aniga sida wiil aan dhaloo kale inaa lacag lagu ayuutay ee tiraahdo hooyo wiilkii baa lacag loo waxina. Horta ani shilin aan leeyahay, daawo iyo lug la qala iyo lug la fiiriyo iska daaye, barastimool ku gadan mayso. Horta waa habeenkii xala tegay, horta taas ku seexo kursat adood dadka ku dhalay ayagu wax ma leh miya? Mase ayaguna baabuurtay dhaqaan? Ii sheeg hadde.
Hooyo, horta dhegeyso, qadarta Ilaahay mar walba horta
Walla Ilaahay urkaygu ogaa.
Mar walba ku xamdinaya. Shalayna aniga maxaa yidhahdaa dee nin lixdiisa laxad qabo oo waxaan ahaa shaqaysanaya.
Lix laxad maxaad ku keentay shalay marka?
Alxamdulilah, qofna ma aanan baryeynin, qofna ma aanan tuugsanin.
Oo baabuurka dhaqeeda baryo maya miya?
Baryo ma.
Aan ku dhaq baryo maaha miya? Ha diyo oy waa baryo, baryo wax ma dhaantee. Warka muhiimadiisa.
Marka muhiimadiisa waxay tahay horta dan iyo duruuf layskuma naco. Anugu Sacdiyana maanta dan iyo duruuf ugama aanan tegi
Hooyo, duruuftii hore Allah nagu kaabo, tu kala ma karno.
ishayda Koriyo hooyo, inaad itiraahdid Inaad itiraahdid maxaa la yidhahdaa gabadh.
Isha? Anaa mala rabaa inaad tahay isha Ilaah koo koriso. Xoolahaygii baa maalinba war tumi sokor baa liiga soo qaaday, saliid baa liiga soo, waxaasoo dhan waa idinku kabaa, waa idinku kabaa. Xoolahaygii baa cuntaano Mana aday ahayd aan gabadheeda kuma sheegin adiga ood siqiiqsatood dhahdo walle ani hadda adigu ahaan lahaa lugta ma jabtay reerta ma waa iska fur lahaa gabadhaas masaakiinta Ilaahay.
Gudaya.
Waxaa dhihi lahaa abbaa irsaaqadaada waxaa xagga farax, anna halkaas fadhiisa.
Waay, ma baahida iyo danta iyo duruuftan aan maxaa leedahay ku kala tagay?
Baahida soo jireenta ahayd maanta xaa ku darsatay?
Ogow, Maanta
Bugtaa ku darsatay. Baahida shalay ahayd maanta bugtaa ku darsatay, beri maxaa ku darsanay? Baryootan waa sii badanaysaa un.
Waqtiga aniga maanta sidan iga dhigay Sacdiyana.
Maya, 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 waa bax, waa bax hooyo macaanow, kuguma jeesjeesan. Astaqfirullah alcadiim, Ilaahu cafi i cafi maan dhow hooyadaa oo kala ahee, laakiin runta un baan kuu sheegay anigu.
Dhib maaha, kulli aniguna waa noqday Sacdiyana.
Haye, reeraha islaamadan ee ku dhibsan hooyo, bal qolkaa iska galaan kuu duceeye.
Haye, see tahay?
Fiican.
Xaalka iga waran.
Khayr wallahi.
See dareemaya maanta?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Ma soo socoto maanta?
Waa soo socday, alxamdulilah.
Allah.
Adiga xaaladaada siday ahayd iyo caafimaadkaaga iyo dhammaan say ahayd?
Haye, reerkii may joogaan dariska?
Lagu joogaan meesha noqdeen arkay. Adigu shaqadaada siday ahayd, caafimaadkaaga siduu ahaa, waqtigaagina siduu ahaa?
Wallaahi shaqadayda maanta way fiicneed kow dheh.
Alxamdulilah, haye.
Laakiin maami arrinaa jirto.
Haye.
Reerkan waxay igu dhaheen reerkaan la deganay. Waxay igu dhaheen inaan guurinaan rabnaa.
Oo intay u guri rabaan?
Aan guri weyna u guureynay dhaheen, gurigan wuu nagu yaryahay. Qolkana waa taa idinka naga kareenay dhaheen. Marka waa guuroonaa. Calaa kula xaal. Dee meel kale maanta u guurana ma haysano. Labo option le haysanaa. Option koowaad waxaa waaye hooyo inaa la degnaa rabaa. Hooyo.
Waxaa waaye
Marka hooyo inaa la degaa rabe oo waa la hadlay.
Wallaahi, Horta waa mahadsan tahay. Hooyana ha culays ha saarin, dhibaatana ha saarin. Anuu ma rabo hooyo in culays la saaro. Culayskan hadda Ilaahay
Hey maami, hooyo hadaa culeys saaran abo, culeys koley waa ka dejinaynaa, beri saa ma ahaaneyne.
Ani adigu soo ma ani adigu uyan nolosheena maanta soo Alxamdulilah, maanta ilmo yaroo saqiir oo mayeeraan oo nagu dhex jiro oo aan leenahay miyaan nagu dhex jiro, ilmahaasi gaaji nooga dhimanaya.
laakiin ya Ha.
Ani adiga gurigeena waxaa waa hoos ka xiran karnaa, caloosheena adkaysan karnaa, nolol walbo.
Waa adkeysan karnaa, laakiin horta qofka biniaadanka gaajo goorma uu adkeysan karaa?
Ani adiga
Markuu hooy haysto.
Hooyga.
Hooygiiba haddii nala ka guura maxaa sameynayna?
Dhib male, kan ka guuraan la yidhi shalay kira uga degnay soo ma waxaa iska siinaynay lama weynayo sacadiyo qol kalo gooniya ilaahu muu nooc doona ahaa qol yaroo gooniya. Ilaahay waxaa laga yaabaaba khayrka inuu noogu jiro Kan oo hadda maxaa la yidhahdaa mid ka khayr badan inuu jiro.
Ilaa amuuraha sahla.
Ha.
Wallaahi.
Adiguna ha ismurjinin, please, waa ku baryaa.
Maxaa isku murjinaa, maami?
Waxaa Ha ismurjinin. Waxaa
Waagi haddii wax aad haynin xataa aa wax yar ii keentid aa igu filnaan jira, laakiin hadda xanuunkaagaaba stresska ugu weyn igu haysto.
Anu Xanuun ima hayo, Ilaahay baan u mahadinayaa. Xanuunka hadda intaasoo lugtaas iyo lagu yiri.
Dee maami, lacagta Qaliinka wuu zaa'id u fara badan tahay, ana waxaa
Waxaasina Ilaahay xaggiisa lagama quusto. Intaan biniaadan u cararinayn.
Laakiin Ilaahay dadaaluna dheh maaho.
Ya maya, Ilaahay dadaaluna yiri, waan dadaaluna, dadaalkii waan wadnaa, laakiin waan ku baryayaa, please. Waxaa waaye, mar walbo aad murugootid, laba rakaco
Alaa kula xaal maami, ani horta waxaa ku leeyahay hooyaa iskaga sii guureynaa intii dan.
May, aan hooyo Culays inaan saaro ma rabo, adiguna culays inaan adiga de aan ku qabo, inaan ani adigaba culays inaan ku noqono hooyo.
Maami, waa ogay ceeb waay sodooda inaa la degtid, laakiin abuu danteena ma hureeno, danteena ku jirto hooyo inaan la degno.
Please, ceeb Ma haddana
Hooyna qof fiican waa, see kuu jeceshay adaa yaabaysid. Maami oo mar walba waxay dhahdaa, adiga wiilka maa inta soo degtiin, adiga wiilka maa inta soo degtiin. Anlay ka diida maahana, waxaas leeyahay sodoodiisii asagiyo is arkin. Maamina wuu xishood badan yahay, laakiin maama hadda dantaana horeyso inaan hooyo la degno, dantaa keenayso. Please iga ogolow.
Sacdiyo, adduunyadan horta inta aad nooshahay wax walbaad arkaysaa.
Sax.
Dadkana waxaa lagu kala bartaa markay baahi ku hayso iyo markuu dhibaato ku hayso ayaa lagu kala bartaa.
Markaa bahantii, markaa xanuunsanto.
Markaad xanuunsan tahay, soo mahayn? Maxaa la yidhahdaa, adduunyadani waqtiga wuu dhaafaa qofka biniaadanka. Hadduu waqti wanaagsan ku jirana wuu gudbaa, haddii waqti xun uu ku jirana wuu ka gudbaa. Hadda saakay 12-kii subaxnimo ilaa iyo 6 saac ma la soo celin karaya?
May.
Dib ma loo soo celin karaya? Nolosha noocaa doon haddaan ku jirno, farxaddaan doon haddaan ku jirno iyo haddaan murugtaan doonno ku jirno, ma la soo celin karaya?
May. Maya.
Taasi way ina dhaaftay, soo ma? Inta dhimanna Ilaahay baan og si xaaladdu siday noqonayso.
Haye, waayahay, bal haddaad diiday go-aankaada anima kasoo horjeesanaya, bal guri kale aa noo raadinayaaba.
Marka, meelo kale oo khayr Ilaahay noo raadiyo. Waxaa waaye
Waqti yarna way noo qabteen inta bisha ka dhiman bal.
Insha Allah Ilaahay waan gacanta usii taagaya.
Haye waay.
Ya.
Haye, bal cunto ku kariya bal.
Waxaa soo cuntaadi?
May, ani la-aantaada wax ma cuni kari horta.